Baabajey wuxuu ii yahay. Dad qaar isweydiinayeen, Baabajey ma abtigaaga mise adoogaa ma la dhashay mise hooyadaa oo la dhashay? Baabajey wuxuu la dhashay.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaanka joogteen. Waa aniga oo janaalka daawanaysa oo soo shal wanaagsan. Maanta anada video sacaban ka soo aragteenba waxaa ku qoran aniga iyo Baabajey maxaa isku nahay. Dad badanaa su-aasha soo weydiin, waxay dhaheen Ozio waxaa u egtahay Baabajey, muuqaalkiisa leedahay, yacni qaababkiisa waana leedahay ama qosolkiisa, wejigiisa waxa. Marka waxaa rabay inaan idin sheego sirta saxda ah aniga iyo Baabajey wixii naga dhexeeya, aniga iyo asiga maxaa isku nahay. Arrintaas rabaa maanta inaan idin sheego. Marka insha Allah videogeena intaa usu gudagelin, waa ogtihiin 100-ka waxyar inoogu dhiman, 100-ka waqtigiisaan ku jirnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bishaan gudihiisa ama isbuucyadan soo socdo inaan gaarin insha Allah. Waxyaaba badanna waa soo wada qurux badan, aad u kala kacsan. Waxaan rajeynaa inaa arki doontiin waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Marka subscribe qof walbo oo video ku cusub ama daawanayo, subscribe inoo saar, asxaabtaada u share garay, walaalkaa u share garay. Waa Ozigii aad taageersaneedeen aana ku haysateen, waa Ozigii legendka ah, the one and only hey Ozi. Taasna wax lagama qaban karo, waa waree waa tegay, ma fahanti? Marka maasha Allah videoga inaad usoo gudagalaynaa. Horta Baabajey aniga maasha Allah, Baabajey wuxuu ii yahay abti. Baabajey wuxuu ii yahay abti, hooyaday laxmigoo la dhashay. So waa dareemi kartiin qofka marka hooyada la dhasho. Dad qaar isweydiinayeen, Baabajey ma abtigaaga mise adoogaa ma la dhashay mise hooyadaa oo la dhashay? Baabajey wuxuu la dhashay hooyadeeda laxmida oo la dhashay, maasha Allah. Hooyada Ilaahay ii daayo, abtigayga macani asniga Ilaahay ii daayo. Baabajey waxa waaye dadka qaar aa ku wareersanayeen badan. Wallaahi waxaa arkaa dad badan isla hadleyno oo xataa dad caawa waaweyn ka mid ahaa, isna qaar asxaaba aan nahay, xataa marka isla hadleyno oo weydiiyaan camal qofkan oo aad mar walbo wax u sameey, sidoo kale mar walbo aa yacni aad garab taagan tahay, mar walbo adiga abtigaaga aa sheegaysid muxuu ku yahay camal, waxaa leedahay abti, abti aa leedahay. Dadka qaar Soomaalida qaarna waxay isdhahaan waxyaabaha caadiga, waxay dhahaan abti ana qof walba la is arko waxaa la dhahaa abti, abti, waxyaabahaas oo kaleete. Abtigeyga qaaliga, maasha Allah, aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaa kuleeyahay abti ii noolaaw, nolol jirto. Waxaa rajeynaya videogan waa arki doontaa, waa ogahay inuu arkayo videoganita oona kasoo hadlayo, inuu dadka iyagana runta u sheegayo. Marka asxaabta saas wuxuu ogaadaa aniga iyo asiga waxaa waaye xiriir naga wada dhexeeya, xiriir family ah, ma ahan yani waxyaabo iska caadi ah, xiriir family ah naga wada dhexeeyo oo qoto dheer ah. Waa dareemi kartaa labada qof markii oo isla dhasheen ama waalid uu ku yahay ama wax idinka wada dhexeeya, waa wax weyn waaye, wax iska fudud oo iska caadi ah ma ahan. Abtigeyna horta maasha Allah waxaa ku jeclahay ay tahay asigana waa qof funny ah, waa qof oo talent leh, maasha Allah, oo dadka qosolsiiyo, haddana dad oo dadka jecel, maasha Allah. Waa qof mar walba dadka farxad geliyo oo u sheekeeyo, waxyaaba qurux badan usoo deeyo. Ana horta maasha Allah dadka qaar waxay isleeyihiin Ozio adiga mar walba qosolkaaga waa gaabantahay. Wax aniga waa qosli karaa, laakiin haddaan qoslo waxyaaba badan soo faagmaya meesha, waxyaaba badan soo baxayo. Marka taasaa jirto, marka inaa ani qosolkeyga aa gaagaabiyo ama aan qosolkeyga aan hoos aa u qoslo. Waa ogtihiin markii liicad isla joogna, xataa markaan live markaan ku jirnay aa la wada sheekeynayo ama waxyaaba qaar la sameynayo, waa arkayseen, waxaa is leedihiin Ozi muxuu u qosli la'yahay, Ozi muxuu u oonayaa? Yacni sas aniga waa jeclahay inaa qoslo, aana si fiican u qoslo aa baasha, laakiin waxaa ogahay haddaa qoslo labada qoslaa la qoslaayo labada daadanaya ogahay. Marka waxaan diidanaya mataqana in labada daadan diidanahay. Marka qosolka waxaa rabaa keliya tartiib inaa u baashaalo aa u qoslo, qofkii ila fahmayana ila fahmayo, ila qaato. Marka Baabaji wuxuu ku nool yahay Soomaaliya, maasha Allah. Hooyadii waxay ku nooshahay Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Familka waa la wada badan yahay, hal famil ma ahan. Familada qaar waxay jiraan qaar dibadda jira, maasha Allah, qaarna waxay jiraan dalka Carabta, qaarna waxay joogaan Soomaali, qaarna way dhinteen, Ilaah u naxariisto. Horta maasha Allah famil qurux badan aan ka dhashay, aad iyo aad u fiican, aad iyo aad ugu faraxsanahay midaas. Waxaa kamid ah the one and only legend Baaba J, abtigayga macaan, oo waxa waaye waa ogtihiin sababtoo ah dadka qaar waxay isleeyihiin Ozi sidaan fudud kusoo baxday, sidaan fudud adiga ah wax u tahay qof furan waxa ma ahan. Sababtoo ah geel waxaa la taqaanaa, geedba dhacankiisa u dhalaa, geelba dhacankiisa u dhalaa la. So geelka dhacanka oo dhalo aa ahay.
Waxaa waaye legendnimada meesha ah keen waxay tahay yaa iga dambeeya inaa firsin waaye hee Baaba J, ma garateen? Marka guys, saas ula socda. Baabajey aniga xiriir naga wada dhexeeyo, waa abtigeyga macaan, maasha Allah, waa qof igu qaali ah, marna saaxiiba aan nahay, marna aan friends nahay, marna aan nahay dad wada shaqaysto, mar aan nahay dad oo family ahaana, maasha Allah. Aad iyo aad midaas ugu farxsan horta ko. So idinkana waxaa rabaa inaad saas waxa ogaateen, abti Baabajey waa abtigeyga. Mar walba waa jeclay inaa sheego, laakiin waxaa isdhahay sug, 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 laakiin su-aasha ay usoo badbadatay mar walba lay weydinaa, waa lay weydinaa, waa lay weydinaa. Marka waxaan dhahay, haddii su-aasha marba kuu soo badbadatay, isku day inaa sheegtid, asxaabtaada usoo bandhigtid. Marka asxaabtana ujeediin, waa idin soo bandhigaata wixii saxda ah. Idinka jawaabta asigaa ka sugaysiin, asigaa idin soo jawaabaayo. Wuxuu idin dhahone xaqiiqda xagga ka arkaysiin, ma garateen? Ani hadda waa idin sheegay, laakiin jawaabta saxda ah tisoo soo baxaa waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah guys, ana videoga intaa kusoo gabagabeeyeynaa. Intaan video soo gabagabeynayna, waxaa waaye mar labaad idinku celinaa insha Allah. Waa ogtihiin 100-ka waxira inoogu dhiman. Midda kaleetana waxaa iloobay abtigeyga macaana iloobay, asna 100,000 oo gaaray, maasha Allah. Aad iyo aad ugu farxsan abti, waxaa ku leeyahay hambalyo, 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 nolow, maasha Allah. Meesha aa gaartay in ka badan aa u qalantaa, ma fahantay? Waxaa waaye adduunka step by step waaye, meesha meel ka badan waa gaari doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga intaa garabkaaga taaganahay, waxaa waaye hoos ma usiliicis insha Allah, habada leysii maraysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka midda kaleetana ay tahay, saa ogtihiinba, 100,000 waxira inoogu dhiman. Maxaa waaye fadhiga asxaabta intaan waa fadhisiin, anigana yacni waa dadaalo, waa ujeediin, video mar walba idin soo deeya, prankiyo waxyaaba qaar idin soo deeya insha Allah. Idinkana waxaa la rabaa inaa videogaasi ozle waay aa ka dhigtay, aa kala kicsin, hawada aa gelisiin. Marka insha Allah guys, 100-kan subscribe-ka naloo saaro, qof walba loo share gareeyo. Waxa waaye waa daahuna ayaanta naga daafoodano, waxa waaye iskala afoordu qabta xabadaha lagu dhaftay, subscribe kale ala saar, dhac dhac dhac. Waxaa waaye gaalka cadaanka maleeshiyaan aad rabaa inaa keeno waxyaaba qurux badan, laakiin idinka taasaan igu dhigantihiin. Waxaan rabaa inaa ku faanaa dhoola ana silver play button aa wataan, waxyaaba qurux badan aa wataa, waa yaabaysaa, ku faanaa la rabaa, laakiin aawahe. So marka insha Allah guys, video inta kusoo gabagabeeyeynaa. Videogan videoga waxaa idin leeyahay sidaan iyo nabadgelyo.